Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabaysay wadooyin laami ah oo dhammaan 10 kilomitir, kuwaasoo ka waday suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan gebagabada wadooyinka laamiga ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhisidda wadooyinkan laamiga ah ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Ceerigaabo.
Kilomitirkii sagaalaad ee ay iska kaashadeen shirkadda Sokoko iyo dowladda hoose. Waxa weeyaan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, shaqadaasi maanta haddii inaynu gebagabaynaan rajaynaynaa. Dadkan reer Ceerigaabo waa dad u bislaaday waxqabadka iyo u baahan oon dowladii horena aanay dayaceen. Waa dad fiican oo si fiican noola shaqeeyey. Golaha deegaankuna aad buu noola shaqeeyey, isagoo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, war waxaa lala soo qabto gobolka bislaaday ee raba waxqabadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo wax lagu farxa ku tilmaamay horumarkan ballaadhan ee ka socda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Dadkana waxaanu leenahay, sidaa loo sheegay, inay ka qayb qaataan horumarka magaalada iyo dhismaheeda. Waxaa loo sheegayaa dhammaan cid kastoo ay waddadu marayso inay iyaduna intii bilicda magaalada loogu talagalay ee 3dii ama 4tii mitir ee loogu talagalay bilicda magaalada inay iyaguna ku darsadaan.
Dadka dibadda iyo kuwa dalka iyo mid waliba waa og yihiin. Waannu ugu bishaaraynaynaa, haddaanay garanayn, Xagal bay ka baxaysaa, faruurtaa la sii qabanayaa ilaa halkaa ardaa, ilaa fiqiga inay ka dustaa taasi laga yaabaa. Horumar inoo soo kordhay weeye, insha Allahu tacaalaa. Nasiibkoodaba ha ahaato golaha deegaanka ee iminka gobolka ka jira. Magaalo Afrika ku taalla qarnigii ina dhaafay bay noqonaysaa. Waa magaalada keliya ee 9 kilomitir laga hirgeliyey ayay noqonaysaa qarnigii ina dhaafay Afrika oo dhan baan umalaynaya, insha Allahu tacaala.
Laakiin aanay dareemin dadka reer Ceerigaabo, aanay dareemin kana qayb qaadan. Waxaan leenahay, war xagla laaban xoola kuma yimaadaane, muruqiinna, muruqayaga iyo qalabkayaga iyo dhaqaalihiinna iyo iskaashigeenna ayaa waddada wixii waddooyinka hadhayna ku dhismayaan. War intaa dadaal ha la saaro, awoodda ha la saaro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarkan ballaadhan ee magaalada ka socda.
Waxaan ka farxalaynaa biidnillaah 9-ka kilomitir iminka maanta ayaa ugu dambaysa oo ay dhammaystirmaysaa. Waxaa noo bilaaban oo kale 1 kilomitir oo kale oo 10 ah. Waxaan rajaynaynaa Disembar inuu ku dhammaado isaguna. Sanadkan aynu joogno 2015-ka 10 kilomitir oo laamiya ayaa ku dhacay magaala madaxda gobolka Sanaag, degmadan Ceergaabo. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaya golaha deegaanka. Haddii aanu annagu ishaysan lahayn ama problem naga dhex jiri lahaa, waxqabad ma suuroobin. Waxa maqan waxa weeye shacbigii reer Ceergaabo, ama dibada jiro ama gudaha joogo, waa sugaynaa.
Waa laamigii koowaad ee dhigma intii Ceerigaabo ama Sanaagba ay jirtay ayaa waxa ay dadaal iyo juhdi badan guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanku ay geliyeen, juhdi aad iyo aad u badan oo runtii qiimo badan ay kula kacday lacagdii aad inaan dareemi karayn. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa meeyarka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dee wixii laydin doortay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la qabta waa uun waddooyin. Marka waddooyinkiina waa dhigteen.
Waa Barkhad Maxamuud Geedii, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.